Ree Xarardheere iyo ree Ceeldheerow, ree Ceeldheer iyo ree Xar Dheerow, hadalkayga maanta si fiican u fiirsada. Markaan idiin soo digo oo mararkaan oo kale aan idiin soo digo, warkaan inkaga soo digo, haddaa cayaar u qaadatiin, maalinta inku dhacdo xil guntadaa sheegay ama xil guntadaa noo soo gudbiyo xogtaan, waxba ma idiin tarayso. 70 jiro, 50 ma 60 jiro, 50 jiro, 40 jiro waxaa laga keeno Jubbooyinka si lagu soo gudbiyo waa la soo gudbiyey, ama kugu dhimay ama ku dil ama kugu dhimay waayo. Ragga xataa ka kac meelaha maaha. Shiraa socday ayaantaa dhan. Fadlan, fadlan gaarsii ree Xarar Dheere, fadlan Ceeldheer gaarsii, fadlan Shabeellada Dhexe gaarsii, Mudugoo dhan gaarsii. Waa kaa codsanaya. Aniga meeshay ku socdaan exactly waa 100% ku dhihi maayo, dambaabi maayo, laakiin meesha sida lagu tashaday Mudug ama Galgaduud in mid laga fuuqsanayaan kuu wadaa galabti. Fadlan gaarsii, codsi waa. Like garee, share garee, YouTube-kayga soo raaco, subscribe dhaho, follow dhaho. TikTokana ayaantaan TikToka hore waa iga xirmee, alla ii cimaamado. Soo dhowaada. Meeshaan la yidhaahdo Xarar Dheere, meesha u dhow, meesha la yidhahdo Caws Weyne, meel u dhow oo lagu qariyey oo dadkii oo dhan laga dhex bixiyey ayaantaan dhan gogol taalle. Hadalkayga si fiican u fiirsada. Maanta gogolaa taalle. Gogosha taallay waxaa ku doodayay laba qabiil. Labada qabiil inaa afka inkugu dhufto muhiim miya? Laba qabiil oo laba jufaa oo meeshaas degta ayaa waxay ku doodaysay Ceeldheeraa noo dhaawacanahana lagu celiyo, ragna nooga maqanya. Ragna waxay dhaheen ilaa iyo 80 nin ka badana nooga maqan, Xarar Dheere hana loo celiyo. Doodaasaa socotay. Qawaariijtii waaweynadaa soo kala dhex gashay, odayaashii waaweynadaa soo kala dhex galay. Nin walboo meelaa u darane. Ninkaale Calidheere aan dhihine, Kaba ku Tukade wuxuu yidhi: "Aniga dhul Abgaal haddii layga qabsado, qawaariijta magac ku dhex yeelan maayo, magacayguna waa dhimanayaa. Ha layla celiyo nimankan ka soo socda Shabeellada Dhexe, Galgad Ceeldheerna ha layla mariyo." Kasoo gudub. Niman kalaaye waxay dhaheen, ayakana fiitadooda dhiibto, waxay dhaheen: "Xarar Dheeraa rag nooga maqan yahay 80 oo hal jufa ah. Markii khawaariijta kaleo dhan laga soo tago, halkii jufaha naloola soo aaro." Gogashaasaa socotay. Gogashii wixii ka soo baxay aniga ma aqaano, laakiin midaan kuu hayaa in dagaal soo dhow yahaan kuu hayaa, in Galgaduud ama Mudug laga fuuqsan rabaan kuu hayaa. Meel Ilaahay wuu baajin karaa subxaanahu wa tacaalaha, ciidankana wuu ka baajin karaa, Ilaahayna wuu ka hortegi karaa. Ilaahayna awoodda maaragtay ay isbideen oo xaqdarrada Ilaahay wuu kala daadin karaa. Laakiin go'aankooda inaan kuusoo gudbiyo qasaba. Ma boonbooniyo nimanka, ma xayeysiiyo, laakiin haddaan ku idhaahdo nimanka waa soo socdaan ama way shireen ama meeshaasay ku soo socdaan, inaadeero macaano ha iska dhaadhicin xil guntade ciidamadu jebinayaa, ha iska dhaadhicin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, ha iska dhaadhicin maaragtay ii sheeg qawaariijta maaragtay suu xog uga dhexelaayo, suu maaragtay hadalkan u keenaya, ha iska dhaadhicin. Waxaa iska dhaadhicisaa keliya inaadeero inaan nimanka necbahay, gobolka in laga sufeeyo aan rabo. Waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inaanan rabin inay gobol Soomaaliyeed ay qawaariij joogto, inaanan maanta rabin. Ilaahay magaciisaan kugu dhaartay. Waana necbahay, waynay og yihiin. Maaseejidayda fiiriya, say ii caayayaan, say maaragtay ii leeyihiin gaal, say ii aflagaadeynayaan. Bal maaseejidayda fiiriya. Khawaariij cilma adeerayaal, Xarar Dheere iyo laga gaarsiiyey Ceeldheer, jilba culus 70, 60 jiro ah iyo 50 jiro iyo 40 jiro aa Jubbooyinka laga keeno, la isku keena nimankaas ayakaa. Waxaa la iskugu keena inay dagaalamaan, aysa cararin. Xaqiiqday runtaan idiin sheegayaa, inaysa cararin oo ay dagaalamaan oo meeshay tagaan jilibka u dhigaan ayaan idiin soo maaragtay sheeg. Jilba culustaa la isugu keena. Ka soo gudo. Marka waxaa la rabaa, guddoomiyihii waa la hadlay, ninkan la yidhaahdo joogay Mudug meel ka mid ah, magaciisa sheegi maayo. Aan sheegaba, guddoomiyihii Xarar Dheere, walaalkay Maxamed Deeq, waa wada hadalnay. Dufaac isagoo ku jira oo dhaar Ilaahay ku maray, waxba ha ii sheeginuu yidhi, xataa nimankaas faraha ka qaad, diyaaraan uhuu yidhi. Balan iyo axdi Ilaahay waxaa igu ama intay joogaan inaan ka xoreeyo. Dhaarna waa ku maray inaan ku dhinto iyo inay igu dhintaan, labadaas mid waaye. Waxaana joogaahu yidhi, ii sheeg afka waxaan joogaahu yidhi afka ugu horeeya waa dhaafuu yidhi, xataa Faarax Aadan ka shan joogaahu yidhi. Kaasu waa diyaar garoobay. Kuwii kalena waa la hadlay oo milatarigii Soomaaliyeed, ciidamadii, taliyaashii waa la hadlay, waa u gudbiyey. Ceeldheerna fariintan iga gaarsiiye. Nimankaas ayaka ah maalmahan soo socda waxbay maagan yihiin.
Laga fashiliyo fadlan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.